Nimaca waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay mar saddexaad weeraraysa Iiraan, tani oo lagu sheegay inay tahay ku dhawaaqis dagaal cusub oo ay Israa'iil isku diyaarinayso. Waxaan ku hayaa warbixintii macluumaadkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan iyo xiisada Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku heynayana waxaa ka mid a wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda ugu afka dheer ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ugu khatarsanaa ee laga maqla dhinaca Israa'iil. Waxa uu leeyahay sanadyo ka hor Israa'iil waxa ay soo qaadi jireen, soo afduuban jireen caruurta Yemen, kadibna waxaa laga iibin jiray Maraykanka. Maxaa lagu samayn jiray? Meeshan wadamo badan oo Afrikaana, kuwa Carbeed, caruurta madow iyo kuwa Carabta, caruurta laga xado sida loola dhaqmi jiray iyo wixii lagu samayn jiray, caruur badanoo la la-yahay. Qofba waxaad maqlaysaa ilmahaygiyaa la xaday, meeluu ku maqanyaan lama yaqaan. Caawa wax weyn baad macluumaad ah barnaamijkaad ka maqli doontaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballanqaaday wadahadaladii Switzerland in Israel uu gacanta ka qabanayo, dagaalka uu ka joojin doona ay wado, laakiin taa ma dhicin. Wuxuu leeyahay hadda Iiraan ay isku diyaarisay. Waxaan idiin hayaa warkii Cabaas Caraqji oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa ninkii Trump ahaa wuxuu Soomaalida tuugnimo iyo musuq maasuq iyo khiyaano iyo hanti urursasho ku tilmaamaba ama ku caayaba, caawa isaga ayaa lagu tilmaamay in uu ka faa'iidaystay madaxweyntinimada Maraykanka, madaxtinimada, awooddii madaxweynenimo ee Aqalka Cad. Halkii sano ugu horreeyay lacag aan macquul ahayn ayuu ka sameeyey oo ka baxsan mishaarkiisa. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa ee fadeexa Trump u dhex fadhiyay, isagoo wax laga weydiiyey oo ka carooday. Qodobada iyo kuwo kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu waramaya mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu waramaya Iiraan mar kale inay ku jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wadda weerarada ay ku wadda Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarrada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walba oo Israa'iil ka yimaado inuu gobolka saameyn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aada u daran iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd, xalay, markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub, caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay in markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday waxaa ka qaxay Israa'iil dad aada u fara badan, iyadoo qiimeyntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiiseynaya in deegaanada Israa'iil ay haysata ay soo degaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aada u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday. Caawa waxaa la leeyahay website-kii Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socoto. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedaho hawada soo socotay, systemkeedii o dhan lala wareegay.
Ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg aad soo dhacay, bangiga dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambeyso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambeyso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyeen, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland, maarata goobaha muhiimka ee laga jabsaday, sida bangiga dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24-kii saac ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aada ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahu, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay buu yidhi sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyana ay soo xadeen. Israa'iilaa soo xaday buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado Maraykan ay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu sameynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu sameynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya, wax lagu mudayaa, waa lagu tababaranayaaba. Tallaalo soo baxay iyo cudurro iyo daawo loo samaynay iyo qiimo dhan ma lahan buu leeyahay. Sidii bini aadam loolama dhaqmi jirin buu leeyahay caruurta Yemenayga ah. Wuxuu leeyahay sanadyo ka hor dadka madow iyo dadka sidaas oo kale ah qiimo ma lahayn buu leeyahay. Dhowr sano kahor xuquuq ma lahayn. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu yaabka badan ee shoogga ah waxay tahay, dhowr sano kadib waxaa la ogaaday buu leeyahay Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil xilligii Yaasir Carafaad, wadahadallo badan ay galeen oo Sharmasheekh iyo Camp David iyo meelo badan ay ku kulmeen xilligii Bill Clinton. Shimon Peres ayaaba ahaa buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil inuu ku lug lahaa dadka ciyaalkaas soo xadi jiray, iibin jiray. Barqiyaanadan iyo dhagartan iyo dhibaatadan ila dhegeyso.
These Zionim, they kidnap, I don't know how many, thousands or hundreds of Yemenite kids. Today, a few years ago, after Shimon Peres died, they found out that he was the one behind it. And the reason why they